Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee caasimadda Hargeysa iyo maamulka dowladda hoose Hargeysa ayaa si wadajir ah olole nadaafadeed uga fuliyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Howlgalkan oo lagu burburinayay goobaha ganacsiga ku yaala hareeraha wadooyinka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose Hargeysa, Mudane Khadar Yuusuf. Waxaanuu sheegay inuu yahay mid dhammaan laga fulinayo degmooyinka Hargeysa, islamarkaana lagu burburinayo goobaha dadku iskugu yimaadaan iyo goobaha ganacsiga soo galay wadooyinka, siduu hadalka u dhigay. Agaasime Khadar Yuusuf waxa uu sidoo kale sheegay in kantaroolka bari ee Hargeysa ay ka dowlad hoose ahaan geeyeen kooxa caafimaad oo buufiya dhammaan gaadiidka kala duwan ee kasoo geliyay dhinaca kantaroolkaasi kana imanaya gobolada bariga, sida uu hadalka u dhigay.
Sidii caadiga ahayd waxaa weli socda ololayaashii isdaba joogga ahaa ee guud ahaan degmooyinka caasimadda intooda badan laga soo furiyey, isla markaana lagu taargetgaraynayey meelaha lagu soo ururo sida maqaaxiyaha iyo kolayada jaadka iyo wixii la mid ah ee illegalkaa ee waddooyinka cidhiidhika ku hayay ee bilicda iyo caafimaadka bulshadaba halista ku ahaa. Runtii ololuhu saaka sidii caadiga ahayd 6dii subaxnimuu bilaabmay, ilaa imikana si nabadgelya ayuu ku soo gaadhay halkii loogu talagalo degmada Ibraahim Koodbuura. Kaysas baa runtii dee aynu ogaanay oo hay-ad wasaaradda caafimaadka ku dhawaaqday oo degmooyinka Berbera iyo Burcaba lagu arkay. Saaka annagoo fulinayna amarka maayarka caasimadda waxaanu geynay kantaroolka bariga ee caasimadda tiimamkii buufinta, iyadoo halkaa gaadiidka gawaadhi kastoo soo gelaysa Hargeysa oo bari ka timid la buufinaya maanta. Markaa hawshaasina waa hawl guula, hawlaha iyaguna xidhiidh ba socon doonaan habeeni iyo maalinba. Aad baan idiin salaamaya.
Xogayaha dowladda hoose Hargeysa, Mudane Axmed Yunis Joxa, ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay fuliyaan awaamiirta guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus, sidoo kalena soo jeediyey qofkii aan shaqii muhiim ahaynin inuu ku nagaado hoygiisa, islamarkaana aan suuqa lagu arag. Waxa aanu sheegay in sharciga lala tiigsan doono qof kastoo ka hor imaada awaamiirta ay guddidu soo saareen.
Dambeeyana kulley sharcigaa la waafajin doonaa, hadday maqaaxi tahay, hadday meel dukaano tahay, haddii meel lagu rayo ay tahay. Aad baa looga hadlay mikrofoonada, waxaa ka hadlay degmooyinka, wacyigelin baa lagaga hadlay, madaxda heer gobol iyo heer qaran baa ka hadlay, madaxweynuhu magacaabay. Waxa weeye dadka aad baa loola hadlay. Hadday ka dhaga adeegaan awaamiirta la siinayo oo ay ku jirto dantoodu iyo caafimaadkoodu, waxa lagala hadlaya waa dantooda iyo caafimaadkooda. Hadday ka dhaga adeegaan kolley tallaabooyin sharciga waafaqsan oo la xidhiidha ayaa laga qaadi doonaa. Bilaysku heegan bay u yihiin.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soteeko, ayaa ugu dambeyntii dhankiisa sheegay in howlgalladani ay si joogta u sii soconayaan ilaa haddana laga fulinayo caasimadda. Waxaanu intaasi ku daray inay ka shaqayn doonaan biyo-mareennada caasimadda.
Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waa maalintii saddexaad ee ololaah iyo habeenkii shanaad oo isagana ololo ah oo sariibadaha lagu nadiifinayey kolayada. Maalin walba way iska socon doontaa si joogto ah in kolayada la qaado. Halkan waxaa labaadaan uga hadlaynaa oon ku samaynaya inaanu iyagana ka shaqaynayno biyomareennadii caasimadda si loo ballaadhiyo, iyadoo halkan shubabkan aad arkaysaani ay noqon doonto waddadan inaannu goyno oonu gelinno, maadaama sidaa arkaysaan tii hore ku jirta ay aad u yarayd, ay halkanna biyuhu istaagi jireenoo goobaha ugu istaaga badan ay ka mid tahay, in iyagana biyomareennadii laga dhigo. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.